Maamulada Galmudug, Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa xoolo iyo sidoo kale gaadiid u kala wareejiyey dadega deegaanadaasi. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay maamulka Galmudug uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Galmudug, hogaanka nabadgelyada degmada Gallaadi ee gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gudoomiyaha degmada Saaxo ee maamulka Puntland, gudoomiyaha santarka Gaxandhaal, gudoomiyaasha Bandiiradley iyo sidoo kale Galinsoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa uu ka dhacay santarka Gaxandhaale degmada Gallaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Shirkan waxaa lagu kala wareejiyey xoolo nool iyo sidoo kale gaadiid ay kala dhaceen dadka deegaanadaasi wadadega, waxaana sidoo kale looga hadlay adkeynta amniga iyo inaysan mar dambe soo laaban dhacdooyinka la xidhiira dhaca xoolaha iyo sidoo kale hantida kale. Hogaanka nabadgelyada degmada Gallaadi, guddoomiyaasha degmooyinka Saaxa iyo sidoo kale Bandiiradley oo shirka kadib warbaahinta la hadlaya waxay ka hadleen ujeedka shirka.
Halkan waxaa iskugu yimid dowladaha jaarka ee kala ah dowlad deegaanka ee aan wakiil ka ahay anagu, hoggaanka nabadgelyada Maxamed Jaamac Warsame, iyo Galmudug oo wasiirku hogaaminayo, iyo guddoomiyaha degmada Saaxo ee Puntland Catooshe. Halkan waxaan iskugu nimid dhacdadii ka dhacday ee gaariga iyo geela lagu kala dhacay oo si nabada aan u soo celinay, oo labada dhinacba aan saddexda dhinacba aan ku howlgalnay, ayagoo nabada aan beelihii walaalaha ee wax kala dhacay aan iskugu soo celinay, lana kala wareegnay, iyadoo sidii ugu quruxda badnayd oo ay ku habboonayd nabadgelyadu ay ku saabsan tahay. Isla markaas ayaa waxaan ka ballamannay annagoo saddex geesooda in dadkayaga shacabka ah aanu sidaa u dhex taagnaano una shaqayno, dhan walbana wixii ka jira ay soo qabtaan.
Maanta halkan waxaa iskugu yimid, sida uu u sheegay madaxa nabadgelyada, saddex qaybood wuhuud ballaaran oo ka socota oo ku soo qayb gashay dhacdadii ugu dambaysay oo meeshaan ka dhacday, oo gaarigii iyo geelii hawshiisii ahayd oo maalmahan oo dhan lagu hawlanaa, oo si wanaagsan maantay oo sharaf leh haddii laa kun hadda loogu kala wareejiyey madaxa nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo dhankan oo hogaaminaya haddii laa ku yahay wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug, iyo haddii laa ku ron yahay Saaxo oo uu ka socdo wasiirka guddoomiyaha degmada Catoosh. Anigoo ah marka guddoomiyaha degmada Bandiiradley, dhacdadan dadka ka soo qayb galay ama qaybta ka qaadanayana ka mid ah, aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa sida sharafta leh oo waxaas loo kala celiyey, haddana la rabo in dib loogu sii qaado tillaabo wanaagsan oo dadkaas waa walaal, waa dad wada dhashay, waxay kala yihiin lama arko, waa dad haddii ilaahay kuu roon yahay wiil iyo abtigi iyo wiil iyo walaalkii ah, oo qof walba markuu hadda kan kala la hadlahayo aad naxdin u dhimanaysid, laakiinse wakhti baa iska jira dhibaato ah, ayadana Allah naga dulqaadaan leenahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa sida sharafta loo wax loo kala gudbiyey iyo sida sharafta loo la iskugu yimid.
Iyo taliyaha qaybta booliiska Qalbi iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmada Saaxaba. Gaarigaas waan soo qabannay, halkan baan keennay. Meeshaan hadda aan joogno waa aaggii, waa Gaxandhaale. Dowlad deegaanka gaarigii ku soo wareejinay annagoo wada wadna halkaan nimid. Waxaa la dhacay inta halkaan joognay geel baa laga dhacay Saaxo. Intaan soo maqnayn oo gaarigaas nabadgelyada aan soo kaxaynay baa geel la dhacay. Geelaas markii la dhacana waxaa lagu xiray gaarigii baa lagu xiray. Halkaanaan isku keennay geel iyo gaarigiiba, si nabada oo sharaf ku jidhaan u kala wareejinay. Ciddii gaariga lahaydna gaarigii baa lagu wareejiyey, ciddii geela lahaydna geela lagu wareejiyey. Arrintaas waxa weeye waa arrin waxa weeye in la isku celiyo. Ardaaladu waxay meel walba ka samaynayaan waa in la qabto. Maamulada Galmudug iyo Puntland iyo dowlad deegaanku wada hadallaa uga socday arrintaas. Gaalxayaan kulley annagu uga jirnay, shirar bayna hadda uga ballansan yihiin. Horeyna nabadgelyada waxaa loogu ballamay heshiisyo badanoo lagu gaaray baa jiray oo Cadaado lagu saxiixay. Waxaa la rabaa maalin walba saxaafadeedka aan imaanayno in bayaanno cusub laga soo saaro lama rabo. Kan maanta wuxuu ku saabsan yahay nabadgelya in lagu adkeeyo.
Laakiin waxa weeye in la tixgeliyo heshiisyadii la galo Cadaado lagu galay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamul goboleedka Galmudug, Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal, ayaa sheegay in maamulada Galmudug, Puntland iyo dowlad deegaanku ay iska kaashanayaan sugidda amniga deegaanada xuduudda ku yaalla, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo falalka ku aadan kala dhaca xoolaha iyo sidoo kale hantida.
Muhiimadda shirkaanuna wuxuu ahaa, sida hore loo sheegay, shir amni buu ahaa. Shirkaas amni muhiimadda uu noo lahaa waxay ahayd inaan wixii markaa taagnaa oo ahaa baabuurkaas hadda la sheegay iyo geelaa la sheegay oo gadaal warkiisu ka yimid, sidii dadkii lahaa ay gacan loogu wareejin lahaa. Waxaa kaloo shirkan muhiimaddiisu ay ahayd saddexda deegaan ama maamul, maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Etoobiya, aan ka wada hadalnay iskaashi amni oo xooggan inaan ka wada shaqayno. Waxaan ka wada hadalnay in aan dib dambe aysan u dhicin in la fiirsado ninka tuugga ah, ninka geela dhacaya, ninka gabdhaha kufsanaya, ninka dulmiga ka shaqaynaya, odaga daba socda, intaba inaan gacan bira ku qabanno oo amnigaas saddexda maamul ay ka wada shaqeeyaan. Intaa waxaa kale oo dheyri ah waxa weeye waxaan qabanqaabinaynay, sida hore loo sheegaba, shirweyne 3 bilood oo amni oo ka dhici doona meeshii loogu talagaloon ku baaqno haddii Ilaahay idmo, oo heer wasiireed ah iyo heer hoggaanka deegaanka ee dowlad deegaankuba ay qabanqaabadeeda iyo maamulka Puntland iyo Galmudugba ay ku jiraan. Shirkaasna waxaan rabnaa in laga soo wada qayb qaato oo loo dheghayo oo xogtaas aad heshaan. Shirkaasuna wuxuu dhammaystiri doonaa, haddii Ilaahay idmo, caqabadaha jira sidii lagu dhammaystiri lahaa ayuu u yahay hordhac u yahay. Midkaanuna waxa weeye kama duwana, waa un shir amni. Sidaad la socotaan, Xildhibaan Qaasim baa carrada maray, wuxuu ka hadlay nabad ayuu ka hadlay, wuxuu ku baaqay nabad, deegaanadu ugu baaqay, waa la wada qaatay. Gaalkacyuu tegey, dhinaca Galmudug buu tegey, nabad buu soo qaaday. Dhinaca wuxuu tegey, maxaa la yidhaahdaa, Puntland, ayana nabad buu soo qaaday. Waa xildhibaankii federaalka ahaa. Waxaan rabnaa inaan ku xisaabtanno nabaddaas wixii ka dambeeya ciddii carqaladanaysa gacan bira inaan ku qabanno. Arrintaas dhegihiina u fura, dhegihiina geliya, hadhow yaan laysku caasinin. Waxaa weeye waa naga go'an tahay dagaalkaas aan ku sii jeednana ha laga geysto gacan oo aan kula dirirayno nabaddiidka sidii aad gacan uga geysan lahaydeen.
Waa markii ugu horreysa oo sidaan oo kale xoolo iyo sidoo kale gaadiid loo kala wareejiyo dadka walaalaha ee wadadega halkan. Iraad Aadan Cali, TV-ga caalamiga ah ee Dalsan, santarka Gaxandhaale ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.